Aanu ku sugannahay oo fariintan kasoo diraynaa safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland magaalada London. Waxaanu doonaynaa inaanu bulshada qiimaha badan reer Somaliland ee dalkan UK ku sugan dhammaan qeybihiisa iyo guud ahaanba dadka reer Somaliland ee qurbo jooga ama dalalka dibadda ku noolba, fariinta halkan aan uga soo gudbina waxa weeye arrin ayaamahan u dambeeyey hadal haynteedu waxoogaad moose dadku inay maaragtay ku yar mashquuleen, oo arrinta safarka ama socdaalka dadka u safraya ama u socdaalaya Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaa runtii wasaaradda arrimaha duulistii hawada ee Somaliland iyo hay-adda socdaalka immigrationkuba si faahfaahsan bay warmurtiyada uga soo saareen oo iga hadleen. Arrintaasoo ahayd qofka reer Somaliland ee dhoofaya dalkii tegaya iyo qofka aan reer Somaliland ahayn baasaboorada ajaanibka wataaba inay ka qaadanayaan fiisaha marka ay gaadhaan Somaliland airportada. Arrintaasi runtii arrinta waxa weeye go'aanka Jamhuuriyadda Somaliland, waa fariinta loo diray shucubta reer Somaliland ee dalkii u dhoofaya. Annaguna fariintaydan maanta waxay ku socotaa si gaara, waxay ku socotaa dadka reer Somaliland ee ku nool dalkan Ingiriiska. Halkan waa safaaraddii. Waxaanu la socodsiinaynaa qofka muwaadinka ah reer Somaliland ee halkan ka dhoofaya ee aan haysanin Somaliland passport, sida sharciga Somaliland ogol yahay, sharciga dalkan Ingiriiskuna u dhigay, waxa qofka inuu laba dhalasho haysan karo. Marka qofkii basaboort Somaliland, dad fara badan baa halkan baasaboorka Somaliland ku degan oo ku yimaada. Qofkii baasaboorka Somaliland haystaa isagu si xorriyada buu siduu doon ugu dhoofi karaa, laakiin dadka baasaboorada aan Somaliland ah aan haysanin ee halkan ka dhoofaya, waxaanu ku dhiirinaynaa oo ku boorinaynaa inay safaaradda yimaadaan oo ay fiisaha ka qaataan. Halkan fiisayaasha maalin walba muwaadiniin reer Somaliland baa yimaada. Diyaar bay ula tahay markaa safaaraddu inay shacabkeeda u adeegto. Marka intii airportka ama su'aala lagu weydiin lahaa ama diyaaradda lagaa reebi lahaa ama hadal ka iman lahaa, waxa ku wanaagsan adigoo sida Jamhuuriyadda Somaliland hay-adaheeda ay khusaysa ay u soo sheegeenba ay fiisaha airportada ay ka qaadan karaan. Haddana marar badan waxa laga yaabaa dad halka ka dhoofay in la weydiiyey sida airportada Birmingham iyo Manchester iyo Sheffield iyo qaybo ka mid ah airportada Londonba in la weydiiyey inaad Somaliland passport fiisa u sidato. Marka waxaanu ku boorinayna inay safaaradda yimaadaan oo fiisa ka qaataan oo si hagarla-aan loogu adeego, loogu shaqeeyo. Way kuu suurtagelaysaa sida dowladda Somaliland ay sheegtay. Somaliland fiisayaasheeda iyo airportadeeda iyo dekedaheeda iyadaa maamulata, iyadaa ka mas-uula. Go-aankeeduna waxa weeyaan qofku markuu dalka yimaado inuu airportada ka qaato. Laakiin waa adkayn aanu kusii adkayn, aanu kusii xoojinayno haddii aad UK joogto, aad ka dhoofayso, inaad safaaradda timaado oo aad fiisaha qaadato. Waadna mahadsantihi.
Cabdiraxmaan Shaqale, TV-ga qaranka Somaliland, London.